Marka hore waxaan mahadcelinta la qabaa xildhibaanadii iga horeeyey. Waxaan u mahadcelinaya wasaaradda haweenka ay wasiirka ka tahay walaashay Aamina iyo wasiir ku-xigeenka sida qurxooneed ee aada maanta noo soo dhaweyseen. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin. Waa waxaan isku leenahay, annaga ba idiin sameyn lahayn ayaad noo samayseen. Waxaan ku faraxsanahay shirkan inaan kasoo qeyb galno oon qeyb ka ahaano oo looga hadlaayo guddoomiyaasha degmooyinka ama councilska degmooyinka. Runtii anaga safarkayga wuxuu ahaa u qareemidda haweenka kuraasta gabdhaha 30% baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin siday Senator Samsam sheegtay, muhiim bay noo tahay annaga inaan ka mid noqono hay-adaha dowliga dhammaan, laga soo bilaabo tuulo, min degmo, min gobol. Waxayna muhiim noogu tahay markasta gabdhaha iyaga way ka hoggaansan yihiin ragga, si marka hooyo kastoo meeshay joogto ay u hesho matalaad ama u doodis ama u adeeg ay u baahan tahay, waa inaan marka degmooyinka, tuulooyinka iyo gobolka aan ku lahaanaa matalaad oo gabdhaha ah. Marka waxaas oo dhan aan rabno, qof kula doonayso kursi oo ku dhahayso gabdhihii ayaa iskale kaalaya qaata ma jirto. Gabdhaha waxaa laga rabaa iyaga inay doontaan, ishilqaamaan, ay gartaan inay u adeegaan bulshadooda iyo muhiimaddu ay leedahay u adeegista bulshada. Bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa gabdhaha inay ka yihiin 50% iyo ka badan. Marka 50% iyo ka badan haddaan bulshada ka nahay, waxaa muhiim ah waddankeenina uu soo maray dhibaatooyin dagaalo sokeeyey, inaan samata bixintiisa iyo horumarintiisa aan qayb ka ahaano. Si aan qayb uga noqono marka, waa inaan qayb ka ahaanaa dhammaan hay-adaha dowliga ee dowladda federaalka ha noqoto, maamulka dowlad goboleedka ha noqoto, maamulka gobolka ha noqdo, degmooyinka ha noqoto, si markaas annaga si siman aan dalkeena ugu adeegno. Degmooyinka iyo gobollada waxaa ka jiro mararka qaar baahiyo ka adag tan dowladda federaalka ka jirto. Gabdhaha marka waa inay fiilka joogaan, ay xogtii iyo informationka ay soo gaarsiin karaan gabdhaha kale oo ku jira baarlamaanka oo dowladda federaalka joogo. Waa inaan garab isa siinaa oo isdhiirigelinaa. Gabadha wax wanaagsan qabata la dhiirigeliyaa ee loo sheegaa inay wax wanaagsan qabatay oo la garab istaagaa. Gabadhii oo markaas rabtana inay xil raadiso, iyadana niyadda laga dilino oo iyadana la garab istaago oo lala raadiyo oo lala shaqeeyo. Marka annaga marka isgarab istaagno, annagoo midaysan aan wax doonano, ayaan wax keli karaa raggeena. Marnaba ma fududa kursi siyaasadeed gabar raadisay inaad si easily aada ku heshid. Ha iska sawiranin inaad kursi heli kartid adoo iska fadhisid. Waxay kaaga baahan tahay dadaal, waxay kaaga baahan tahay firfircooni.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.